Sacad Muusow, Jamaal Cali Xuseen kaasaanu wadanaaye, deel maadeerayaalow isagaanu sharaxaynaaye. Dee Sacad Muuse waa nin beeriyadii kaa aynu ku daba feelno. Halkaanu idinka eegaynay ba waxaad la soo taagantihiin, ma taqaanaa? Waxaad la soo taagantihiin maareeya baydan ka dhammaanayninba. War calankan marba ninka madaxweynaha ka abaaniyo loo dhaariyey, kaasaana ka mas-uulaniyo. Doqonta iyo nacasta iyo hawaashaalta iyo dadka waalwaalan waa laga buufinayaa. Kaa nin baa u dhaartay, ninkaana Cabdiraxmaan Cira la idhaahdaa. Dii nin ayaa u dhaartay, ninkaana Cabdiraxmaan Cira la idhahaa. Ciduu wax ka weydiinaya ma jirto. Isagaa inaad ku barikacayo, labadaa dhagood buu hayaa, mandate buu haystaayo, 5 sannadood baa loo dhaariyey. Dii hadeegde inaad reerka ka dhac, maxaa looga dhacayaa? Realityga la sheegayaa. Aduu waradu ciyaalkaaga karso. Hay, maxaa TikTok adiga kusoo geliyay? Gabadh baa watay, iskaga baxin aad iska tag. Hadeeg, waxa weeye calankan nin baa loo dhaariyey, Cabdiraxmaan Ciraa la yidhahdaa. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa dooratay dee. Mandate buu haystaa. Caawana Imaaraadka Carabtuu joogaayo, airportadu dee dhisayaa, airportada ayuu dhisayaa dee. Haddaba lu fiirso, markaa tiri dekadii Berbera aniga mooyaane nin kale oo maareeyo ka noqda dekada Berbero ma yeelayo. Dee sidee baa Ragna badhasaab uga noqonaya magaalo madaxda gobolka Togdheer? Togdheer siduu uga noqonaya? Sidee buu Ramaax badhasaab ugu noqon karayaa? Waxa Habar Jeclo iyo Habar Yooniste waa su-aal. Sidee ayaa taliyaha booliska Somaliland oo isna nin Ciise Musaahi, sidee buu ummadda reer Somaliland ugu noqon karaa waxayaan taliyaha booliska Somaliland? Waa sax. Wasiirka duulista iyo hawada haddaad tidhi dekada Berberaana iskale, soo airportkana dee Garxajis yeelan maayo, weliba Ciidagala yeelan maayo dee. Haa, wasiir weliba Habar Awali sidee buu madaarkii Hargeysa u dhex fadhiya u yidhahdaa wasiir baan ahay ee Ciidagalo cashuurta keena? Way not de. Waa su-aalaha dee u baahan dadku inay isweydiiyaan, weliba laisku weydiiyo caqli fiyo oo positive oo qurux badan laisku weydiiyo dee. Hay, su-aasha kale ee meesha taalla waxa weeye dee wasiiradiina iyo wixiina ka dambeeya ciyaalka TikTok joogow ee waalwaalan, malaa xashiishadaa cabtaan dee, anuu idin garan maaye. Hadeeg inta halkan la iska soo galaan la iska odhanaya dekada Berbera annaga iskale. Haddaan simbeli kugu idhaaho dekada Berbera haddaad yeelatay, Muuse Cabdallah kula leh, afar xildhibaan oo baarlamentariya baa uga soo baxay, waa kuwa baarlamanka fadhiya dee, oo Muuse Cabdallah oo Berbere laga doortay, gobolka Saaxil laga soo doortay. Toddoba kalaa laga doortay golaha deegaanka, waa kuwa golaha deegaanka fadhiya dee. Deegaan bay Berbere ka yihiin dii. Hadeeg saddex reer baa dega. Saddexdaa reer waxa weeyaan waa Muuse Cabdalle, Ciise Muuse iyo Xasan Daahir nimanka la idhaaho. Hadeegde haddaaba intaaba halkaa dhigo, aabantaada kuu raacaan ku dhahda Berbera, Berberaad sheegatay soo ma aha? Waay dee sideeba madaarkaygiina Ciidagala waxa weeyaan ilan Garxajis baa iska leh, madaarkiina Ciidagala yeelanaya soo maaha? Maxaa Cigaal ku qoray? Waay baa Cigaal loogu qoray dee? Maxaa Cigaal loogu qoray? Ii sheeg. Madaarka Berbera, madaarka Hargeysa, waybaa Cigaal International Airport loogu dhigay? Maxaa loogu dhigay? Maxaa loogu dhigi waayey Cabdigahir International Airport dee? Haddaad meel iska sheeganayso daad leedahay Berberaan leeyahay dee Berbera hooyadaa ma lahay. Cashuurtii ummaddaa laga dhisay, xoolihii dadkanaa laga dhisay, systemkii la wada lahaabaa lagu dhisay. Markii horena tii Soomaaliya inoo dhistay, markii dambena dee Imaaraadkaasaa casriyeeyey oo dhisay. Dadkuna si consecutive ba Berberada loo wada degan yahay. Hadee marka anigu Ciise Muuse waxaan ka sugayey inay yidhaahdaan war reerkan aanu tolka nahay Sacad Muuse ee maalin walba digsiga madaxa noo gelinaya. Anagu eeg, anigu markaa nin weyn oo Garxajis ahay, Ciise Muuse waxaan u aqaanaa dee waxa weeyaan reerkii gurigii Cigaal baan u aqaanaa dee. Cigaal nin caqli badan buu ahay oo positive oo siyaasiya oo saameyn kule siyaasadda mandaqada Geeska Afrika, ta Soomaalida mandaqa kule siyaasi saameyn kule buu ahaa. Somalilandna wuxuu ahaa ninkii budka baa u dhigay dee. Waxaan anigu ka sugayey ayaga dee, anigu waxaan ka sugayey inay Ciise Muuse yidhaahaan war ilan Cigaal baa naga dhintay, agoomiin ma nihine, dadku waa noo nool yihiin, siyaasiyiintii way joogaane, waar Sacad Muusow horta dee ilaa qiyaamaha ma sida macaacdaan iska kiin daba soconaa? Macaac macaac macaac, ma sida riyahaanu iska kiin daba galnaa dee? Ya ma sida riyaha ayaanu iska kiin daba? Haa adeer, waan iska dhurmaya, anaa iskale maad ila leedahay meeshaad iska tagtay. Hay daawan, lacag baa iga baxaysa, energy baa iga baxaya, gurigii hooyadaa ma joogo, ku soo qaban maayo, aniga iskale. Orodo xaafadiina aade, maxaad iga dhegeysan? Waxbaa iisoo qorin aniga kaa xune. Maxaa ugu qoran? Sug, maxaa ugu qoran? Dhowr bari baa ugu qoran. Maxaad iga doonay dee? Laanaa iskale, gurigii hooyadaa ma joogo, kinetic potential energy baan gubayaa, lacagteeda iyo wifeegayga anaa iskale, telefoonkayga xun anaa soo iibsaday, seedigaa ma yihi, walaashaa ma qabo dee, haba igu absaamin, waxbaa iisoo qoran. Orada guriga hooyadaa qabade, ilintay nuguma lid aniga hadeegde. Marka muhiimadaan wadaa anigu maxay tahay? Muhiimadaan wadaa waxa weeye.
War haddaad tidhi Berberaan iska leeyahay, wayba Cigaal International Airport dee ugu ina Cigaal ugu qoran yahay. Aadan Xaaji Cali waa nin reer Berbera oo Ciise Muuse, 14 sannadood sidee buu u ahaa dee guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka? Ma ummaddu ka aaba fiican yahay? Ma dadku ka wanaagsan yahay? Ma sixiroolaa? Ma falalowbaa? Ma ummaddaa fulayiina? Ma adigaa futadu haan ku leeg tahay? Bal hadda aniga ii sheego, waxaad ku tidhaahdaa siyaabaha noocaasaba Aadan Xaaji Cali dee 14 sannadood guddoomiyaha maxkamadda sare ku ahaa, iminkana Ciro uu barya ule Ciro idaa ha yarin, reer Berbereenu nahay, Berbereenu wada degannahay, ha iga qaadin guddoomiyaha maxkamadda sare. Habeen oo dhan bidaartu madax maalin walba waxaan kuri kabuusaa uga dhunkanaya. Garh kuma hadhin Ciro siduu waxaan ku uri saa uu halkaa u baryayey uu garhka waayey. Iidaa guddoomiyaha maxkamadda sare, nin Ciise Muuse baanahay, Aadan Xaaji Cali baanahay, miyaanad garanaynin? Nin Muuse Cabdallah baa tahay, Maxamed suu garhka saa waayey uu ooyey. Halkana TikTokana waxaad ka leedahay Ciise Muuse iska lahaa dekeda Berbera, haa, inaan Ciise Muuse ahayn ka waxaan maareeyo ka noqon maysid. Madaxweynihii baa xilkiisii lagu haystaa inuu Ciro soo magacaabi doono. Hadduu doono waaxid Yuhuudi buu keenayaa, mid Yuhuudiya oon xitaa Islaam ba ahayn buu keenaya, oo Yuhuudda kasoo naqaysanaya dee. Vladimir Putin buu hadduu doono soo forward garaynaya dee. Bal aduu ku dhuus, maxaad ku samayn karaysaa? Waxba. Wax allaale waxaad ku samayn karayso iyo waxaad ka qaadi karayso iyo waxaad ku soo dhuuste. Berbere haddaad beri uga dhaqaaqdana, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga walaaladay baa Berbere joogadii oo ka shaqaysta. Aniga iga hadlaya, laashash baa ii jooga, ii shaqeeya. Anigu waan iska laya, dhididkayga ka iibsaday. Hadeeg laba laash idinku ma taqaanaan oo 2000 la yidhaaho iyo laba makiinadood oo waxa weeye Yamaha oo mid waliba ay tahay 25 khayl baa aniga Berbera fawda igu haraysan. Anigu aan leeyahay shabaagtooda, mishiinadooda, talaagadahooda, qaboojiyahooda ii shaqeeya anigu aan leeyahay oon shaqaystay dee baa aniga Berbera ii jooga. Anigu waan ka shaqeeyey oo waan degay oo waan fadhiyey. Daarool oo dhan waxaa iskale ninka la idhahdo ilmo berigeeyaa iskale. Daaroole Road baa la idhahdaa. Muuse Ismaaciil markaan kasii tago, Cabdalla Xamud waa reer Ibrahim. Ilaahay baa Daarool oo dhan de. Hadabalag dekada Berbere markaad fowda ka dhaqaaqdo, raasi bay Berberi leedahay laga soo galo. Summa wallaahi, raasiga dekada Berbera maraakiibtu ka soo galaan. Haddaad bari uga leexataba, marsana ma la soo galaa? Maraakiibtu ma soo galaan? Haddaad kaba baxdaba, aad bari u baxdaba, bari aad u baxdo, aad bari u baxdaba, wallaahi bilaahi tullaahi, waa deegaan Habar Jeclo weeye, deegaan Habar Jeclo. Geela Xasan Daahir wuxuu daaqaa bartamaha magaaladu daaqaa, barhka Berbera. Ninka garanaya Daaroole, Barwaaqo, meesha la Laba Qow ilaa Batalaale ilaa Cusbada meesha la yidhahdo, geela Xasan Daahirkaa daaqa. Kuwana xitaa Ciise Muse geel male, wallay ka tiyi bil. Halkaasaa la fadhiyaa, caday baa magaalada laga soo geliya, laalays, labadaba shandhe, labadaba shandhe, shandhe, labadaba lixdhe. Caday yar baa la sidaayo, marna geed baa dusha laga saaraya cadaya, marna laalays baa laga soo socdaa, marna geelo kor baa loo sulgeynaya, marna halkaa dibiga iska eeg baa laga soo socdaa. No morales, wax kaloo jiraa ma jirto. Buuri baa la cunayaa, waxaa la xamaalayaa dekedaa iyo sibidhka iyo shamiitada. No morales, wax kaloo jiraa ma jirto. Nolol ahaan xitaa waa very low weeyaan Berbera. Kabaha iyo dharka iyo raashinka Wajaalay ka doontaan, Berbera gudaheeda xitaa lagagama iibiyo. Wallaahi alcadiim, beenaan idiin sheegin hadeegde. Marka walaalayaal, waxa weeye, haddaad ka dhaqaaqdo bari, aad uga dhaqaaqdo dekada Berbera, wallaahi bilaahi, meel Saadada la yidhahdo, eeg raasiga Berbera waa ka sidaa u dheer, halkanna waa dekadiidii. Raasiga markaad raasiga joogto, qaybbaa Berbera dee bari sii xigta weliba. Wallaahi bilaahi tullaahi, fawna halkaasay ku taallaa, halkaana dekedaa ku taalla ay ku xidhan yihiin doonyuhu. Bartaa udhaxaysaana waxa weeyaan waa halka ay degan yihiin juqraafikali ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, saldhigga koowaad ee qaranka baa dhexdaa ku jira. Halkanna waa fawdii Berberi, barigaasi kaasi xigtaa, Barwaaqo iyo Laba Qow iyo meeshii la odhan jiray wakaa xaggaasi kaasi xigtaa. Markaa raasi dheer baa badda saa u galaa oo dabaylaha dee ka celiya, dekeda ka celiyo, Ilaahay ugu talagalo rabbaaniya. Marka laashku uu ka dhaqaaqo halkan fowda ka furto, saasuu wareegaa, raasigaasuu ka wareegaa dee. Raasiga ciidan baa degan, madaafiic baa taalla, dekedaa laga ilaaliyaa bartaa, munaarad baa ku taalla sidaa leydhka u tuurta biguwa Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed. Marka uu ka soo baxo markabku ayuu arkayaa munaaradaa tuuraysa, munaaradaa tuuraysa, magaraysaa, aa lagu soo garanaya inay halkaasi Berbera tahay habeenkii. Wallaahi wallaahi, laashku markuu halkaa ka furto, fowda ka furto, saasuu u baxaya, saasuu raasiga uga dhacaya. Markabku markuu dekada Berbera ka furto, saasuu u soconaya, raasigu ka dhacaya. Hadda raasiga qayb baa magaalada Berbera bari kasii xigta. Suma wallaahi, laashkaasi markuu halkaa ka wareego Kaba wareegaba, sabankaaba ka wareego, waa deegaan Habar Jeclo wey, waa Xasan Daahir weeyaan. Si fiican baan u kala aqaanaa, aabbahay walaashii baa dhashay aniga Xasan Daahirka. Adeeg, ilmaha Bokor Jaamac way degan yihiin, ilmaha Bokor Jibriil way degan yihiin, Berberay dhex degan yihiin. Waa maareeye ku-xigeenkii Cali Xoorxoor ku xigay berigii dhawey. Batalaale xitaa waa deegaankooda weeyaan, iyagaa iskale. Dhuurta iyo duqayga iyo cadayga iyo waxaa ku iyo muruqda waxaa geeloodaa daaqa, geela Xasan Daahirkaa daaqa. Suma wallahi inaanan been sheegin, waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa, weliba kuwan aanu habarmagaadlada isla siinay annagu. Marka ninkan xajsahay, inanka Habar Awal iyo inanka Garxajis naas bay wada nuugeen, laakiin realitygaa la isu sheegayaa dee. Kan Habar Jeclana dee garac maa wayna adeerkiin, dad ilma adeerabayno wada dhasho walaalaa, aabbayna wada dhalay dee. Ibta Sheekh Isxaaq baynu kasoo wada baxnay dhammaantiin markaynu durriyadda caadiga aan nahay dee. Wixii badhaxaa inaga waxba inagama gelintii sideedeennii nin. Adeeg, markaad raasigaa ka dhacdo, Batalaale weeye, waa deegaan Xasan Daahir. Summa wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waxaa ku xigta Cusbada, waa deegaan Xasan Daahir. Waxaa ku xigta meesha la yidhahda Saadada, waa deegaan Xasan Daahir. Waa la soconayaa, Ceeldaraad baa la gelayaa. Summa wallaahi, summa wallaahi, waa reer Daahir, waa Xasan Daahir. Ceeldaraad markaan joogo, Berbera wuxuu ka xigaa. Markaa Berbere waan ka baxay Berberadii. Berbere wuxuu jiraa qiyaastii maximum 35 kilometer, 40 kilometer buu jiraa. Hadeeg, anuu baddana waan ka maray, berigana waan ka maray, oo dee reer Maydh baan anigu. Doontii ugu dambeysay aan Berbere ka raacay anoo Burco ka imi waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd sagaalkii bay ahayd, bishii sagaalaad 13-keedii baan ka furtay anigu degada Berbera. Fawdaan ka baxo, Maydh baan tegey. Aanu soconay wax ka yar 9 saacadood ka yar aanu soconayni. Hadeeg, meesha lagaa Ceeldaraad markaad joogto ayaad reer Daahir iyo halkaa waxaa degan niman la yidhahdo reer Yonis baa halkaa wada degan. Karin weli lama gaadhin. Yaa gaadhay Karin iyo Karin Berbera Mawaalaan iyo Karin Berbera? Waxa waa reer Yonis iyo nimankii la odhan jiray Axmed Faarax Biciide iyo Cumar Jibriil iyo waa badahoodii weeyaan. Yaa gaadhay dunida? Weli lamaba gaadhin, wallaahi nama gaadhin. Ceeldaraad baan joogaa. Doonyaa yimaada, Yiman ka yimaada, oo shidaalka dhiga, oo waxa weeyaan hubka keena, oo wax walba keena, soo gelin jiray dibiriga halka. Hadeeg, waa berigii Siyaad Barre lagula dagaalamayay degada Berbera. Ciise Muuse waad ka qaxday, waa halkii ay kasoo dejin jireen hubka, kasoo dejin jireen Xasan Daahirku. Berbere gantaaladii Ruushku yaallay iyo wixii Siyaad Barre yaallay, Ceeldaraad baynu hubka ka keenayni, Shixir baynu ka keenayni, Cadan baynu ka keenayni, Basaatiin baynu ka keenayni, waxaynu ka keenayni Xudayda, Makallaynu ka keenayni, Raasal Caaraynu ka soo rarayni. Waxaasoo dhan waa Yaman de. Nin kasoo shaqeeya baan anigu ku noolaa oo reer Maydho kalluumaysataa, takhasuskiisu badmareen ahaa dee baan anigu ah. Markaan anigu kula hadlayo, iskala ka hadli maayo sida ilmo yaro halkan fadhiyo koon soo doontayo madaxaasi furan yahay dee dekada Barbaraan, dekada Barbaraan, dekada Barbaraan, dekada Barbaraan. Anu iskagama kaaliyidi, si scientifically baan kula hadlay. Anu waxaan ku leeyahay, war waxba maliyada Ciise Muuse tahaye, intaad realityga ka baxday, riyadaa ka baxdo, Ciise Muusena wuxuu qaban kari maysa. Reerka sharaftaa kaga ciyaarin. Waxay soo salaamayaa Mujaahid. Reerka sharafta ha kaga ciyaarin, Ciise Muusena wuxuu qaban kari maysaane. Markaan joogo Ceeldaraad, Ceeldaraad waa halka Berbere laga xoreeyey. Summa wallaahi, hubkaa laga keenayey, laga soo darayey Baabulmandab ilaa gacanka Cadmeed laga soo rarayey, Mukulla iyo Shixir iyo Xudayda iyo Ticis iyo Raasalcaara iyo Basaatiin iyo Cadanweyne, waxaasoo dhan baa laga soo rarayay, hubka laga keenayey oo laga soo ragayay meesha la yidhahdo Ceeldaraad. Waa caan, waa famous. Ceeldaraad markaad joogto, Cadan waxba kuuma jirto. Waxay kuu jirtaa wax ka yar 8 saacadood bay kuu jirtaa Cadan. Magaalada Cadan la yidhaahdo meesha ku beeganay saa isugu beegan yihiin waxa weeyaan waa meesha la yidhahdo Ceeldaraad la yidhahdo. Haddaad saa u baxdo, aad wadato mishiin dheereeyo oo 40 khayla, sidaas uu sii daynaya. Wallaahi 8 saacadood wax ka yar baad ku murinaysaa Beri Carab, baad ku arkaysaa raasa meeshii la odhan jiray gacanka Cadmeed aad ku arkaysaa. Maydh iyo Berbera, Cadan waxaa uga dhow, tanaa uga dhow, Ceeldaraad baa uga dhow, waayo iyadu baaxad bay ku taallaa, shafkaa horay ku taallaa, laakiin Maydhna guhay ku taallaa, tan kalena guhay ku taallaa, Berberna guhay ku taallaa. Haddee meesha labaad ee kusoo xigtay Cadan usoo dhow ee marka Ceeldaraad laga tago waa Jabuuti.
Ceeldaraad haddaan dhaafo oo reer Yonis iyo nimankii la odhan jiray isoo qabo, reer Yonis iyo nimankii la odhan jiray waxa weeyaan Cumar Jibriil weeyaan. Dhaaf, maxaad gelaysaa? Karin Berberaad gelaysaa. Waa dhulka takhaydu ay saa isu galaan, doogii iyo biyihiiba saa isu galay, sidaa saas isu galeen. Geelu jeenyuhu la galaa badda, jeenyaha kuruskoo muuqda buu soo daaqaa. Takhay baa ka baxda, dhir laydhaa takhay. Geelu wuu ku darmadaa halkaasuu, geelu tagaa halkaasuu, geelu duqayga ka soo cunaa. Badda dhexdeedu duqaygu ku yaallaa. Wallahi inaanan been sheegin, waa dhul aad u qurux badan oo evergreen ah, waayo waxaa isgalay baadkii iyo buurihii iyo baddii baa isgalay. Laamiga laga keeno haddaba leg. Intaa haddaan dhaafo, waxaa igu xigta dee Ruguuda, Naaso Urweyn, Gambaxa, Keliyo Waqal, meeshii la odhan jiray maxay ahayd, meeshii la odhan jiray Ruguuda, meeshii la odhan jiray Dhoomo, meeshii la odhan jiray Shalcow. Waxa aan kuu tirin Naaso Ur, waxa aan kuu tirinay waa deegaan Habar Jeclo. Habar Jeclo Isaaqa waxay kaga wacan yihiin, iyagu way wada degaan bataatanba, cid ku dhex jirta Habar Jeclo ma jirto. Alale Burco, marka Burco la jooga Habar Yoonistay halkaas iska soo yaro daraan, iska soo yaro gaadhaan. Wadadaa Burco ka baxda ee soo qabata Sheekh soo qabata, haddaad bari ka qabato waa Habar Jeclo, ilaa juquraaf ilaa iyo xeebta aad ka gaadhayso xitaa waa Habar Jeclo. Xaggana waa adiga garanaya bariga Burco, waa adiga garanaya. Haddaad inaaf Madoobe ka dhaadhacdo ood halkaa marto, ood Gowsa Weyne marto, oo Garadag marto, oo Ceelaf Weyn marto, ilaa aad Ceergaaba ka galaysana way degan yihiin. Dee badoodina waa taa, de waxaan kuu tirinaya badooduna saasay waxa Ceeldibir dhaaf, saasay badda cas u kulaalayaan, dee seebkay saa isku hayaan. Marka Habar Jeclo dee maaragtay deegaanadooda cid kala qoqobsani ma jirto. Garxajisku laakiin waa kala qoqoban yahay, Habar Awal waa kala qoqoban yahay, Arab waa kala qoqoban yahay. Hadeeg annagu Ceergaabaanu dee degannahay, marka aanu Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre halkaasaanu joognaa, laakiin Habar Jeclaa dee nagu dhex jirta. Habar Jeclo cid kaloo ku dhex jirtaa ma jirto. Cumar Maxamed Abukor waxa weeyaan Muuse Abukor, ilaa xeebtooda ilaa baddooda, buur iyo bannaantooda way furan yihiin, cid dhex taallaa ma jirto bataatan. Badde juquraafi aad garan maysaan, yararkaa Berberes kaga murmeeyey halkan ka qaylinayay baan sheegaya. Dalka barta oo Ciise Muusena sharafta ha ka qaadinina. Reerkaa reer ballaadhan, nin ballaadhan baa halkaa ka dhashay oo siyaasiya oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la ohan jiray, oo saameyn weyn ku leh mandaqada Geeska Afrika iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan reer Somalilandna magac iyo sumcad weyn ku leh. Ha ka dilina magaca, ha ka dilinina, ha ka baabiinina. Annagu imika waxaanu eegaynay Isaaqa kale haddaanu nahayba, haddee annagu waxaanu eegaynay in reerkii Ciise Muuse ay yidhaahaan: "War Sacad Muuse, dee ileen siyaasadda annagaa idin tababarnaye, annagaa idin matali jirnaye, representativekiisaanu kiinaanu ahayne, dee triibka waxaan u baahannahay inanka Jamaal Cali Xuseen ee aanu Muuse Bixi u biraynay inaad ku daba feesho siyaasaddii la odhan jiray subeeriyaddu, super power, super awal. Waa inaan ku daba feelnaa inaad tidhahdaan baanu idinka filayni Jamaal Cali Xuseen." Waayo Maxamuud Xaashi muxuu yidhi? "Scratch my back, scratch yours." Dhabarka ii xoqana, markaagaan dhabarka kuu xoqaya. Haye, waxaanu eegaynay Isaaqa kale haddaanu nahay, war nimanka Ciise Muuse ee siyaasadda ku mateli jiray reerka la yidhahdo super power, super awal, bahashii waa la wareejiyey 20kii sane u dambeeyey. Waxay tribkan odhanayaan: "Wareedhe, annagu haddaanu nahay Ciise Muuse, Sacad Muusow, Siilaanyaad noo keenteen oo Siilaanyaanu u codaynay, madaxweyneaanu ka dhignay. Muusaad noo keenteen, Muusaanu u codaynay, wuu madaxweyneaanu ka dhignay. Mar labaad baad soo celiseen, waanu u codaynay, dabeedna wuu dhacay. Laakiin triibkan waxaanu doonaynaa in aad dee triibkan daa iska eegtaan dee sawiiriyadadii." Laakiin baashu aanay foosta gobolo noqon de. Hadday dee foosta gobolo tahay, baashu dee iska kala dega oo Ciise Muuse reernimadiisa aamino. Tusaale ahaan, anigu markaan Garxaajis ahayd, aan ku salaamaya Naasir injineer, anigu markaan Garxaajis ahay, Faysal Cali Waraabe saddex waxa weeyaan 20, 23 sannadood buu halkaas soo taagnaa, wuu tartamayey. Mar walba reerku intuu isu tagay dee mowqif iyo midnimo doorasho kuma aanaan gelaynin, waana la kala siyaasad ahaan baan ku kala qaybsanayn. Laakiin markii dambe dee siyaasaddii wixii baan fahnay, fajidii waan fahnay, Faysal runtaan siinay, waa isu tagnay. Maxaa nidhi? War maxaa dantu inoogu jirtaa? Nina tulkii kama maarmee, dantu waxay ku jirtaa Faysal waynu ilaabaynaa. Mabda'aana waxaa keenay abtiyada Ciidagale. Aniga Siciid iyo Daawud baa iska kay dhalay, aniguna nin Siciida baan ahay. Abtiyada iyo hooyadayna Allah u naxariistee, waxay gabadh dee Daawuda bay ahayd oo saldanada guuda, Allah u naxariisto, laandheeraha oo reer Xaamud Mataan oo gaashaanbuurade oo furaan in adeertii bay dhashay. Adeeg ilma adeerayaal, annagu markaa baashi halkaas aanu dhignay. Abtiyaday waxay idhahdeen: "Ciidagale dee waanu dhisaynaa, Siciid yaraanu dhisaynaa triibkan, laakiin Ciidagale maxaa u nafa?
Siciid wuxuu yidhi siyaasiga Cirrada ku xiga ee reerka Garxajis la yidhahdo matali doona ee ummadda aynu ka iibin doono, Cirra waa iibsamay, waa iibsamay, waynu ka iibinay ummadda, waa nalala qaatay. Siyaasiga labaad ayna matali doona 30-ka sano ee soo socota, haddaa doonto ha noqoto, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Kaasaa lagu wada gowracan yahay. Bal haddaba fiirso, iminka doorashadani markay dhammaato, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi iyo Kulmiye wixii ka sharaxan baa tartami doona, mid baa madaxweyne noqon doona. Almost Cira waqtigiisa u dhamaystay waqtigaa. Siyaasi kasta oo ina Mooga dabadi yimaado oo Garxajisa wuxuu ku khasban yahay ina Mooga inuu kabaha u qaado. No more else. Talo meel bay taallaa. Taasi waxay sababtay inuu reerkii mid noqdo, Faysal Cali Waraabe daaqada laga saaro, la yidhahdo Faysal oo iska tag, ducada qaado, sidii Ciro markaa loo weeleeyo, ummadii kalena aanu la tagno, ummadii kalena ay nala qaadato aragtidii iyo araartii ay nala qaadato. Dee anigu markaa nin weyn oo Garxaajisa ahay, berri aniga iyo nusdambeed la ordayay, buudi madhan la ordayay. Maxaa doonay? Gaboosaa laga tegey. Gaboose, Gaboose, maxaad rabtaa? Madaxweyneaan rabaa. Reerku nin buu isku raacay, xishood us us. Aniga ina adeerkay Cabdilaahi Axmed Daamur, Cabdilaahi Dahab buu ahaa. Haye, rajaa loo soo sameeyey, rajo foosto gobolo yaa kuu soo sameeyey? Muuse Bixi. Bax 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 baa lagu yidhi, bax bax, ka fadhiisa baa lagu yidhi. Gaboosa lagu yidhi, Gaboose maxaad rabtaa? Uu yidhi waxaan wataa wixii la odhan jiray, muxuu ahaa ururkiisii Gaboose, xisbigiisi maxaa la odhan jiray? Barwaaqo, barwaaqo, barwaaqo wataa la yidhi, barwaaqo nadhyar us sharaab go'a hoos u galniyo. Aakhirkii Cabdilaahi Daamur Ceergaabu tagu yidhi, Muuse Ismaaciil oo tallaahi halay soo saaro. Aligu war wax ma kuu sheegnaa? Annagu Habar Jeclana sheer baanu la galnay. Haye, waxaanu ku ballannay haa in Kaahna cod la siiyo, Wadanina la siiyo, iyaguna ay u codeeyaan, waxay Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka dhigaan. Aduu maxaa doonaysa? Waxaan doonayaa xisbi inaan idiin furo, Muuse Ismaaciilow. Cabdiraxmaan Cirro waa Muuse Ismaaciil ayna kala kaxeen oo xagga ka soo wareegay. Dee waayahay, kan kalenu sameynaa. War waxaa ka baxdhiyo dhammaan. Ciro waa Muuse Ismaaciil, ina Mogo Muuse Ismaaciil, G36 baa nala dhahaa annaga, cadda gudaa noo taliya. Maca salaamo, waxsan alla niyo waxsan alla. Halkan aan telefoonka ka diray anoo Faransa fadhiya, Allah ka xidha bakhaarada laga xidhiyay, aan lacag ku bixinay in my pocket. Lama sheego waxaad qabatay maayo. Maxaan u xiqaydee? Danta reerkayga iyo mabaadi'dayda ayaanan ka hor imanaynin. Waayo ilan garac mayhi qof yaroo la isticmaalayo oo lasoo bushgaraysanayo foos gobollada riixayana dee ma noqon karayo. Qof analysisa saameyntiisa leh, baraarugsan, positive iyo negative garanaya, garanaya meesha laga yimi, garanaya meesha loo socdaan ahay. Dee xoolo dareeray dee maan ahayn. Halkan aan telefoonka ka diraya laa ka rafaca ciyaalka Muuse Ismaaciil qaadka u qaadiyey. Soo bakhaaradiisa ma furna, saddexdii bakharaa caawa geerweyd ka mariya. Markaan saddex bakhaar geerweyd ka marinay, uu kuwo kale u guuray oo geerweyd kale laga mariyey. Markii dambe waa isdhiibay dee. Waata xitaa xaggan iga soocay, aan wax badan sii sheegi maayo. Aan ku uri dee aan wax ma kuu sheega? Haa Cabdillaahu, haa. War Muuse Ismaaciil nimadan waxaan adkaan war cir war Xirsi baa Muuse Ismaaciil iska tagnay, waxaan adkaan laysa ma jirtay. Waayo haddaanan sidaa yeelin dee tafaraaruq baa iman lahaa oo waxa uuna oo madaxweynaha laga dhigo dheernimo. Sidii baa lagu galay doorashada. Taasi waa tusaale guud, waa ka soo noqday. Waay, maxaan u socdaa? Waxaasoo araara dee anigay marinayaa, waxaasoo araara iyo waxaasoo hadala iyo waxaasoo qeylaha aniga maxay marinay? Waxa ay marinayaa waxa weeye ciyaalka yaryar ee social mediada kale Berberaanu iska leenahay baan la yaabanahay, baan la yaaba, waxaan la yaabay Berberaan iska leeyahay. Anigu dee nin weyn oo Garxaj sabaanay. Haddaad Berbere yeelatay, Berberadii anigu waan kula leeyahay, Habar Jeclana way kula leedahay, Xasan Daahir baa kula le. Waa anigaa ka sheekeynaya juquraafi keli. Waxaa ku uri circulation iyo horizontal iyo vertical iyo markaan isku dhufto, waa anigaa Berbere ka sheekeynaya kule what the true is Berbera city center, waa anigaa kaaga sheekeynaya. Suma wallaahi galbeed haddaad uga soo dhaqaaqdo Berbere, dabcan hay ilaa aad Lughayo kusoo dhawaanayso, Bulaxaar, Gargaara, Samaroonta ilaa aad iska soo gelayso, waad iska maraysaa dee dhul maaragtay Ciise Muuse oo badan oo degan halkaa xeebtaa galbeed, ma garanaysaa? Laakiin bariga magaalada Berbera iyo bariga magaalada Hudusa iyo bariga magaalada waxa weeyaan Laalays iyo bariga magaalada Shiikh.
Iyo bariga magaalada Burco iyo galbeedka waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo, dunida iyo bartamaha Ceergaabo ilaa baddeeda inta u dhaxaysa, Ilaahay Habar Jeclo niman la yidhaahdo buu halkaa beeray, niyo ku beeray. Markaynu isaaqno realitygeenu isu sheegayno dee. Laakiin Berbera Muuse Cabdalle iyo nimanka la yidhaahdo iisoo qabo iyo Ciise Muuse deegaan ahaan bariga ma degaan, galbeedkaa degantihiin iyo koonfurta ilaa Shiikh way isdhex degaan iyagu, way isguursadaan, way isdhex degaan, waa isu abti, isu habaryar, ilmaabti. Anu ma kala aqaano Jubbada dhexan dhahaadee ilaa Abdaal gaadh, Abdaal dhulka Barqadheere xagga xitaa laamiga Hargeysa qabta xitaa qabadee, iyagu way isdhex degan yihiin. Muuse Cabdallana halkaasuuba kasii kodiyaayo, waa kade ilaa Ood Weynu halkaa ka gelaya, ito meeshii la odhan jiray Gacan Libaax, Hawd Gunti buu halkaa kasii gelaya dhulkii. Aan dhigtay dee oo bantaada kuu raaco. Ilaahay Suldaan Guuleed baa bixiyey. Hadee Suldaan Guuleed ayaa bixiyey 1896-kii baa la bixiyey. Hadeeg 1896 ayaa la bixiyey madaarka Hargeysa. 1896-kii baa la bixiyey. Suldaan Guuleed baa bixiyey, way ku saxeexan tahay, wuu ku qoran yahay, Cigaal buu ku dhex qoran yahay, madaarku ku qoran yahay. Sidee baa Cigaal ugu qornaanaya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Ilaa calankan aynaga dhexeeyey. Haddaad tidhi intayda yar waan lahaanayaa, mana lahaan kartidoo reer diidi karaa Somaliland ma jirto. Karbaash baa qoran. 94-kii baa halkaa u baxayo, Garxajis baan oo shafkaan yara taagtaago, Isaaqoo dhan baa ay diirto isugu kay tegey. Anna waa iska celiyey, aakhirka waa heshiinay, dadaan walaalanahay wey. Hadee ma diidi kartid calankanna, marba nin baa madaxweyne kaasi wuu sharaftiisu ilaalinaya, niyow, sharaftiisu ilaalinaya. Haddaad leedahay xaggan kale reernimada iyo qabiilnimada iyo aad leedahay waxa weeyaan ma doonayo in dowlad Garxajis maamule uu ka yahay, hogaamiye uu ka yahay, ma ogolaanayo, dee kaa yeeli maayo, waad ku khasban tahay. Shalay baad dalka waxa weeyaan aad ka ahayd madaxweyne, cashuurtayda aad cunaysay, ogolow inaan cashuurta kaa qaadate. Madaxweynaan kugu idhiyo, ogolow inaad madaxweyne igu tidhaahdo dee, barya maahe. Shalay baa Muuse Bixi fadhiyo Habara Wala, Cabdiraxmaan Solteelkana fadhiyo Habara Wala, maayar iyo madaxweyne isku soo gaadhay dii. Ogolow kuwana Ilaahay baa isku reer ka dhigay dee. Ciro iyo ina Moogana Ilaahay baa isku reer ka dhigay dee, waa caadi. Nebi Maxamed ba waxaa adeer u ahaa Abidaalib oo kaafir ahaa baa adeer u ahaa. Nebi Maxamedna jannaduu gelaya, khayru khalqullaahi. Kan kalena wuu karkaraya, jahanamuu gelaya, naartaa la gelinaya. Haddana walaalkiiba kaa naarta galay, walaalkii baa dhalay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ogolow labaduba dee. Shalay baa ina Mooge Soltalkoo fadhiya oo maayar Hargeysa ka ah baa Muuse Bixina madaxweynaha Somaliland ahaa. Bal hadda u fiirso, hodan waa soo qabanaya abti, buu madaxweynaha Somaliland ahaa waaye. Dee ina Mooge reerkiisu way ku siinayaan cashuurta, ma ooyeynin, ma yuusaynin, ma cabaadaynin, ma barooranaynin, dhirta ma fuulaynin, Somaliland ma diidaynin, calmaanta Soomaaliya ma soo qaadanaynin, reer hebelba halkaas kale maanaan lahayn. Mucaaradad baan la nimi, wayse soo adkaynay, wayse soo update garaynay. 17-kii baa Cabdiraxmaan Ciro laga helay, maanaan barooran, maanaan ooyin, cashuur bixin mayna maanaan odhan. Annaga xitaa waxaana lagu yidhi qadaad weyn baa tihiin baana lagu yidhi. Waxaa nalagu yidhi cadowga guduhu wuxuu ka xun yahay cadowga dibaddaana lagu yidhi. Kamaanaan ooyin, maanaan odhan cashuurta yaynaan bixin dee. Weli miyaad aragteen bakhaar Garxajisleeyoo la leeyahay cashuurta ha bixinina? Wallay ka tahay bilayo tulle, maanaan cawaadin dee. Siidhi bay halkaa ciyaalkii soo qaateen, xabad baa futada laga geliyay, dhow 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 dhow, futadaa xabad lagala dhacay futada, iyadoo la doonayo dowladnimada in lagu soo jeediyo aanu dagaalanno. Waa ku fahanay, dhulkaan isdhignay. Aryaaren Garxajis oo ahaa intaa meyda Hargeysana saddex baa la dhigay, haye. Ceergaabana waxaa la dhigay labo, haye. Burcana maxaa la dhigay? Labo, waaye. Intaa dhaawacan 38. Muudka gala inoo aasa carruurta dhaawaceenna ha Hindiyaha loo diro. Halkan aan qaadhaan kaga bixinaya anigu laandheeranimo. Waarya Turkiga ha loo diro, Turkigaan u diraynay. Maanaan barooran, bixin mayna maanaan odhan, maanaan ooyin, cashuur ma bixinayna maanaan odhan. Markaasaa loogu sii diray cadowga gudaha tii aa bixinay, Soomaali weyn baa tiin aa bixinay.
Solteelka 17kii beerta xorriyaddu naga caayi jiray. Warje walaalayaal, xisbigaa Wadani waa Soomaali weyn, waa ortihiinoo cadaadweyntu la shacaystaa. Gelinka horuu naga soo odhan jiray. Gelinka dambe markuu soo noqdo qaylo murqaaban wuxuu odhan jiray: "Cashuurta iga soo aruuriyay sayladda iyo madaarka." Haddee maanaan barooran, maanaan ooyin. Adduunyada caqliyad baa ni lagu hormaray dee. Degmada Maxamuud Haybe waa degmada Somaliland ugu codka badan. Waryaa, waxay bixisaa cashuurta iyo dakhliga ugu badan. Suuqa Waahen wuxuu ku yaalaa degmada Maxamuud Haybe. Saylada ugu dakhliga badan Somalilandna waxay ku taallaa Maxamuud Haybe, oo waa saylada Hargeysa. Madaarka ugu dakhliga badanna wuxuu ku yaalaa Hargeysa. Waa.